Xoolo.
Idaha iyo looda xoolo maxaa la isku yidhahdaa? Waad ku guultaraysatay. Boqolka dameeraha ah maxaa la yidhahdaa?
Boqolka dameeraha.
Magacee la yidhahdaa?
Waa 100 dameerood.
Riyaha iyo lo'da. U kaadi adeer, annagana marasaaye. Annagana waa xoolaha la dhaawaa malaynaya.
Waa carruurta walaalaha ah, waana wiilal iyo gabdho, tiradooduna waa isla eg tahay. Magacee loo yaqaanaa?
Carruurta loo isleeg tahay weeyade.
Magaca loo yaqaano, Soomaalidu magac bay u taqaanaa.
Magac u taqaanaaya? Mataano miya walaalayaal? De maya, mataano miya isugu waaba.
Waayahay, maskaxda ka shaqaysii. Isku ninkaa isku fasalna waa ahayn, secondarygii waa soo dhiganay su-aashaas.
Wareedle arima dhigan bedel ba.
Idaha iyo looda magaca la isku yidhahdaa?
Xoolo.
Xoolo. Waayahay, ma aadan haleelin, aad baa umahadsantaha. Gabadha la qabo. Waayahay, soo dhawo, maxaa filaysaa?
Guul. Guul. Guul.
Guul baa filaysaa. Waayahay, laba warqadood waa laba keliya hadhay su'aalaha. Labadaa warqadood baad isku qasaysaa, mid ka mid ah la baxaysaa, waadna furanaysaa. Su-aashaas waxay noqotaa lagu weydiinayaa. Waayahay, okay, haye, mid baa qaadatay, furo.
Hawo kuma qornabe. Hawo kuma qorna kambe.
Su-aasha lambarkaas waxba kuma qorna. Waayo, waa kuu bedelayaa. Hal lambar baa haray, waa lambarkii u dambeeyey ee barnaamijkeena galabtay. Hal su'aaloo madaxa ii saarantaa haray oo dadka la weydiinayo. Waa yahay, furo, furi laada. Number 2 waa maxay? S2 soo maa? Waa su-aasha labaad ee barnaamijkeena galabta. Maxaa rajaynaysaa mar kale?
Wax fiican.
Wax fiican, waayahay. Gabadha wax fiican bay rajaynaysaa. Waan u fiirinaynaa su-aasha labaad ee barnaamijkeena galabtay. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena galabtay, warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo. Waayahay, su-aashaas waa su-aasha ugu fududeed barnaamijkeena galabtay. Waa number 2, waana su-aasha labaad ee ku qoran lambarka labaad ee barnaamijkeena galabtay. Waxay ku leedahay su-aashan: carruurta walaalaha ah ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee tiradoodu aysan isleekayn magacee loo yaqaanaa?
Maxaa ta ku celi?
Carruurta walaalaha ah.
Carruurta walaalaha ah.
Carruurta walaalaha ah ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee tiradoodu aysan isla ekayn, dabcan ay kala dheer tahay, magacee loo yaqaanaa? Maskaxda ka shaqaysay. Waa su-aasha ugu fududeed barnaamijka galabta.
Carruurta hee aan walaalaha ah oo aan hee too dhammayn.
Waa carruurta walaalaha ah, waana wiilal iyo gabdho,
Anaa walahi ma yaa hee.
Tiradooduna waa isla eg tahay. Magacee loo yaqaanaa?
Carruurta loo isleeg tahay weeyade.
Magaca loo yaqaano, Soomaalidu magac bay u taqaanaa.
Magac u taqaanaaya? Mataano miya walaalayaal? De maya, mataano miya isugu waaba.
Waayahay, maskaxda ka shaqaysii.
Carruurta walaalaha oo isleeg tirada loo yaqaano. Isleegis maaha. Tirada loo yaqaano.
Maskaxda ka shaqaysii.
Igu dhex wareegaysaa.
Waayahay, qiyaas bal wax iska dheh, laga yaabaa sooraan amu haye.
Waxaa la dhahaa.
Haye, su'aal, jawaab mid un.
Waxa weeye. De waa walaalo isleeg.
Waayahay, ma aysan haleelin. Lambaris baan kuu soo qabanayaa. Lambariskaas su'aalaha ku xusan lambar ka mid ah qabsanaysaa, su'aasha ku xusan baan ku weydiinayaa. Waayahay, 1 ilaa 10 baa lambar ka mid ah qabsanaysaa.
1 ilaa iyo 10.
Haddaba lambar fudud qabso haddaad su-aashaana ka jawaabtid. 1 ilaa 10 lambar ka mid aad qabsanaysaa, su'aasha ku xusan baa lagu weydiinayaa.
Lambar 7.
Barnaamijka warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo. Maxaa qabsatay?
Lambar 7.
Lambar 7 qabsaday. Waayahay, su-aasha ku xusan baa ku weydiinaynaa, lambar 7. Qof meelaha hadduu ka hadlo su-aasha waa gubanaysaa. Dhalinyarta haddaba iga aamusa dheh. Waayahay, su-aasha toddobaad ee barnaamijkeena galabtay Waxay noqonaysaa riyaha iyo lo'da magacee la isku yidhaahdaa? Riyaha iyo lo'da magacee la isku yidhaahdaa?
Riyaha iyo
Lo'da.
Riyaha iyo
Lo'da magacee la isku yidhaahdaa?
Dee xoolaha la isku dhahaa.
Waa barnaamijkeena galabta ee warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo. Riyaha iyo lo'da magacee la isku yidhaahdaa? Soo jeeso.
Riyaha iyo lo'da. U kaadi adeer, annagana marasaaye. Annagana waa xoolaha la dhaawaa malaynaya.
Waa yahay, ma aadan haleelin. Aad baa u mahadsan tahay. Ka jawaabaysaa? Halkan soo istaag. Lambar baad qabsanaysaa. Isla su'aashii maahan, waa lagu bedelayaa. Waa yahay. Maya, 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 aamusa, aamusa. Su'aalahan abaalmarin baa lagu bixinayaa. Su'aal baxday lambarkeeda haddaa mar kale qabsatid, waa laga yaabaa inaad ka jawaabtid. Lambar 1 ilaa iyo 10 mid ka mid ah qabsanaysaa, lambar 7 ka boodaysaa. 1 ilaa 10 mid ka mid ah qabsanaysaa oo aysan lambar 7 ku jirin.
8 baa qabsaday.
8 baa qabsata. Waa yahay, su'aasha sideedaad barnaamijka ku xusan baa weydiin doonaa. Waa yahay, su'aasha sideedaad waa barnaamijkeennii isbuuclaha ahaa ee isbuuc kasta aan halkan ku qabanno kuna bixinno abaalmarin lacageed. Su'aasha sideedaad, su'aashaas maxaa is leedahay?
Haddaan garanaya waa ka jawaabaya, haddaan garanayna waa ayadana dadka.
Waayahay, waa gabadhii labaad ee barnaamijka galabta qayb ka noqonaysa. Soo dhawow, maxaad filaysaa?
Maba garanayo, maxaan ka jawaabaa, ma garanayo.
Niyaddaada maxaad filaysaa?
Inaan guulaystaa rajeynaya.
Inaad guulaysatid baa rajaynaysaa. Waayahay, waxaa isku qasaysaa warqadahaas, anaa isugu kaa qasaya, mid ka mid ah la baxaysaa. Markaad la baxdid, lambarka ku qoran su'aashasaa lagu weydiinayaa. Waayahay, la baxa warqadaha mid ka mid ah. Taarib, saddex warqadood baa meesha yaalla, taaribti la kala bax.
Bismillaah.
Waayahay, warqad bay la baxday, way furaysaa. Ii fur warqaddaas, waxa ku qoran baa la weydiin doonaa.
Gacmaha ka jaraynayaabee.
Girgiriiraysaa.
Dilacsan tahe.
May, kala fur, waa caadi. Waa su'aasha dhanka lagu qabo, su'aasha shanaad, S5, waa su'aasha shanaad ee barnaamijkeenna galabtay. Soo dhow markale, soo dhow, maxaa filaysaa?
Guul baan rajeynaya.
Waayahay, waxaan u fiirinaynaa su'aasha shanaad ee barnaamijkeenna galabtay. Waayahay, su'aashan waxay ku leedahay: caanaha iyo biyaha marka laysku diro, laysku daro, maxaa waa la sheegay? Su'aasha waa kuu bedelayaa, waa kuu bedelayaa su'aashaas. Waa yahay, su'aasha waa u bedelayaa gabadhaas. 1, 2, 3, 10 baa mid qabsanaysaa. 1, 2, 3, 10.
6 baa qabsanaya. 6 baa qabsanaya.
1, 2, 3, 10. 1, 2, 3, 10. Lambar ka mid ah qabsanaysaa. 1, 2, 3, 10.
3 baa qabsanaya.
3 bay qabsatay. Waa u bedelay su'aasha, xaggaasaa laga sheegay. Idaha iyo lo'da magacee la isku yidhaahdaa? Idaha iyo lo'da magacee la isku yidhaahdaa? Idaha iyo lo'da magacee la isku yidhahdaa?
Inta waa xoolo.
Idaha iyo lo'da magacee la isku yidhahdaa?
Xoolo.
Xoolo. Waayahay, ma aadan haleelin. Aad baa u mahadsantahay. Boqolka dameeraha ah maxaa la yidhahdaa?
Boqolka dameeraha.
Magacee la yidhahdaa?
Waa 100 dameerood.
Waayahay, su'aashaas waa mar kale kugu celinayaa. Mar kale maskaxda ka shaqaysiiya. Boqolka dameeraha ah maxaa la yidhahdaa?
Tiro, tiro aa la yidhaha, tiro.
Tiro waxaa la yidhaahdaa boqolka ariga ah. Waya. Mar maskaxda soo tuur.
100 qoobley aa la yidhaha.
Su'aashaas ma uusan garan. Aad baa umahadsantahay. Thank you. Waayahay, soo dhawow, maxaa filaysaa maanta?
Insha Allah inaan guulaysto.
Inaad guulaysatid baa filaysaa?
Haddaan.
Waayahay, su'aal baan weydiinayaa. Lambar lambaray qabsanaysaa. Lambaradaas su'aasha ku xusan baa la weydiinaya. Lambarkay qabsato waxaa qabsanaysaa 1 ilaa iyo 10 lambar ka mid ah. Waxaad ka boodaysaa lambaradii haddeer la qabsaday. Bal lambar ka mid ah qabso, 1 ilaa 10.
4.
Lambar 4 baad qabsatay.
Gabadhan waxa ay qabsatay lambarka afraad ee barnaamijkeena galabtay warbaahinta Raadiyo Gaalkacyo. Carruurta gabdhaha iyo wiilasha ah oo tiradoodu isla eg tahay, magaca Soomaalidu u taqaano muxuu noqonayaa?
Waa isku dheelitiran yihiin baa uma fahma.
Isla eg yihiin.
Haa, magac kale loo yaqaan soo maaha?
Magac bay Soomaalidu u taqaanaa.
Alla, taas weligay ma maqal.
Su-aashaas bal mid uun iska soo tuur.
Dee markay lab iyo dhadig isku yihiin wixii oo waa isku waa markaas waa wax isla eg dee way baan u fahmay aniga.
Mid baa xagga qoyska leh.
Ya, wax isla eg baan u fahmay aniga.
Way isla eg yihiin, anaaba kuu sheegay, waa wiilal iyo gabdho isla eg, magac bay Soomaalidu u taqaanaa. Magacaas maxaa la yidhaahdaa?
Oo sorry, ma garanayo. Tiro isku dheelitiran, tiro.
Ye, waa tira isku dheelitiran oo isla eg, magac un.
Ya, kisi miya?
Ya.
Kisi.
Gabadhaas ma aysan guulaysan. Aad baa u mahadsan tahay, thank you. Haddana waxaa garabkayga taagan nin la celcelin waayo maanta dhadar buu ka soo duula. Shiina, soo dhowo, maxaa filaysaa?
Waa dhowaay, guul baa filaya.
Guul baa filaysaa. Waa yahay, lambar 1 ilaa lambar 10 baa mid qabsanaysaa, su-aal baa lagaa weydiinayaa.
Lambar 3 baa qabsada.
Lambar 3 waa baxda.
Lambar 4 baa qabsada.
Afarna waa baxda.
Lambar 5 baa qabsada.
5 waa lambarka shanaad ee barnaamijkeena galabta. Waa lambarka shanaad ee barnaamijkeena galabtay. Waa yahay mudane, lambarka shanaad wuxuu noqonayaa, wuu baxa isna, waa baxa, sorry.
Lambar 9 baan qabsanay.
Lambar 9 buu qabsaday. Balaan fiiriyo. Ariga geediga ah marka uusan aqalku la socon maxaa la yidhaahdaa?
Aroor baa la yidhahdaa.
Ya.
Aroor baa la yidhahdaa.
Aroor waxaa la dhahaa ariga markuu aroorka yahay oo ceelka loo wado. Waa ariga geediga ah oo uusan la socon aqalku. Shiina, maskaxdaa ka shaqaysii. Ninkaa isku fasalna waa ahayn, secondarygii waa soo dhiganay su-aashaas.
Wareedle ari ma dhigan, bedel ba.
Waa ilowday, niyadda ka shaqaysii. Mid baa xaggaa waxaa ka leeyahay dooraa la yidhaahdaa.
Ariga waxaa la yidhahdaa
Shiine, wax soo tuur.
Ceelaayo, ceelaayo maga.
Waa yahay, su-aashaas ma uusan haleelin. Shiine, aad baa u mahadsan tahay, thank you. Yahay, haddana gabar baa garabka iyo taagan. Dadkii tirada bay ka bateen, tay tahay ma sheegi karo. Lambar 1 ilaa 10 baa lambar ka mid a qabsanaysaa. Su-aasha ku qoran baa lagu weydiinaya. Horta maxaa filaysaa?
Wax fiican oo guule.
Wax fiican oo guula way filaysaa gabadhaasi. Waa yahay, lambar 1 ilaa iyo lambar 10 baa mid ka mid a qabsanaysaa. Waa lambar 10, soo dhowow.
Andho walaale, 6.
Lambarkee?
6.
Gabadhaa waxa ay qabsatay lambarka lixaad ee barnaamijkeena galabta. Lambar Maxaa filaysaa?
6. Guul.
Guul.
Haa.
Waa yahay, gabadha niyada u dhisa. Gabadha la qabo. Waa yahay, waa yahay, gabadha la qabo waana garanaysaa marmar. Gabadha la qabo markay reerahooda u tagto, xoolaha la soo siiyo ama waxyaalaha la soo siiyo maxaa la yidhaahdaa?
Yaraadka gabadha waaye. May, waxaa la dhahaa familkeeda markii soo xoolaa.
Gabadha la qabo markay reeraheeda u tagto, aamusa, gabadha la qabo markay reeraheeda u tagto waxyaalaha la soo siiyo maxaa la yidhahdaa?
Dee yarad baa dhan anagu.
Yarad waxaa la dhahaa xoolaha gabadha uu ka bixiyo ninka guursaday ama ninku gabadha xoolaha uu ka bixiyo. Waa gabadha la qabo markay reeraheeda u tagto xoolaha la soo siiyo.
Dee marka gabadha ma reerkooda usoo alaabeeyo u keeno maaha ay soo aada reerkeeda. Dee waxaa u naqaana alaabta markii loo soo dhiibo.
Maxaa la yidhahdaa?
Sugaa ka shaqaynayaa.
Haye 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 haye, one, two, wax soo tuur.
Ay adag tahay.
Three, four, wax soo tuur. Waa yahay, wax soo tuur.
Labaad miya?
Maxaa tidhi?
Labaad miya?
Yaa.
Labaad.
Labaad.
Dalaad miya?
Ma aysan guulaysan. Maxaa filaysaa?
Adiga su-aasha ii soo tuur.
Guul baa filaysaa, guul darro.
Insha Allah.
Waa yahay, one, lambar 1 ilaa iyo 10 baa lambar ka mid a qabsanaysaa. Waxaad ka boodaysaa lambar 7 iyo lambar 8.
Three waraa.
Lambar 3 baa qabsanaysaa.
Waayahay, waxa uu qabsaday lambar 3. Su-aasha ku xusan baana weydiinaynaa. Lambar 3 waxa weeye, idaha iyo lo'da maxaa la isku yidhahdaa?
Xoolo.
Idaha iyo lo'da xoolo maxaa la isku yidhahdaa? Oo aad ku guultaraysatay.